Nil dilay ee waxaan leenahay, aawaya raggii gabyi jiray, aawaya raggii geeraarada geeraari jiray, aawaya raggii qaylin jiray, hadli jiray ee maaragtay dhulka ka soo jeeday, aawaya dadkii suugaanta ku fiicnaa? War bilaa caleek hadla. Nacam, waa ta ugu daran. Waxaan isku dayay inaan raadiyo dadkii ka soo hadhay Garba Ciise, Cadayti iyo Cundhufiya, raggii ka soo hadhay baan yidhi, war kuwii aw dariis baa la wada qoraa la yidhi. Nacam, waxaa caserne baa lagu soo xidhay in qorshahaagu la damacsanaa in horta madaxa lagaa jebiyo, markay shock iyo fikir uu kugu dhaco iyo argagax na in intii kaa soo hadhaa iyo carruurtii iyo maantidii baahida marka lagu geliyo in lagu qaado oo caserne lagu soo xidho oo warkiinana sidaa lagu soo laabto ayaa la rabay. Laakiin may joogsatay? May. Madanay socotaa. Madane waxaa joogayay ciidanka Soomaalida joogayay ayay socotaa. Halkay sii socotaa? Biki bay sii socotaa. Nin abwaanoo shalay toolo dhimanayay, shalay ma daraad buu dhimanayaan u malaynaya. Maxaa la yidhahdaa? Magac buu leeyahay, maxaa la odhanayay? Muqdisho ku dhintay, Balcad maa la odhanayay. Wuxuu yidhi xaajadan albaabadii loo xidhay ee iridna loo diiday. Waa maalin dhaweedu Farmaajihii uu sheegayay mogta. Wallaahi markaan dhegaystay alaab muxuu tirinayay, Garbaciisa igu soo dhacday. Wuxuu yidhi xaajadan albaabadii laga xidhay iridna loo diiday. Garbaciisa xasuusta, Garbaciisadan albaabadii laga xidhay iridna loo diiday. Magaaladan afartii laga jaray iyo geelihii daaqayay, magaaladan waxgaradkeedii la diiday iyo odayadii talinayay. Markaasuu siduu u waday wuxuu soo qaaday, uu yidhi, wuxuu yidhi uurkan ka ooyaa buu yidhi sidaan aabbahay dilay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninaan uurka ka oyn maanta ma jiro. War Ciisow, uurkaan ka oynaa sidaan aabbaheen dilnay. Bedel waa kaa bedel. Uurkaan ka ooyaa buu yidhi sidaan aabbahay dilay. Ilmada iyo ooyinta waxa iigu wacan buu yidhi waa aayaxumadoodaaye. Kuwii shalay toolo dhulkooga gaday ayay weli daba socdaane. Halkee buu Ciise u socdaa? Waa yaab iyo amarkaaga. Wallaahi waa xaqiiqa. Kuwii shalay dhulkooga gaday ee dhulkooga iibiyey ee iyagii daba socday ayay daba socdaan. Waa kuwaas. Waa yaab iyo amarkaaga. Marka TV-ga aan daawanno, wixii nagu socdo oo dhan aan aragno, laakiin mid baan leenahay: intaan wacdin karno waan wacdinaynaa, intaan sheegi karno waan sheegaynaa. At least dhagahay unbay ugu dhacaysaa. Ee u duceeya dadkan. Nin kastana waxaan waano ugu dirayaa, war lacagta iska daa aad diraysid ee meeshan dadka looga qarafaynayo maaha. Adeer, ninka kuugu dhow qaad qoriga ii iibi dheh, aqalka dhigo, nin kale ha u dhiibin. Ninaad qorigaagaad ku xisaabtan kartid meeshuu yaallo qoriga iibso, dhigo, horta meel dhig. Waan soconayaa ma waan soconayaad waxaad kaaga horeysa horta waxaaga iibso. Saddex afar xabadood iibso, ii haydha ninka kuugu dhow oo dhulka dhigo. Waxaa la isku dayayaa in qoryaha xitaa la qaato. 300, 400 buu joogaa. Nin kastoo ninkii kuugu dhow iibso, meeshaada dhigo. Wallaahi waa moraal jab. War waa moraal jab iyo war ninkaasaan dhagaysanaya, tii unbaa igu soo dhacday. Wallaahi tii weliba markuu kelmaddaa yidhi waan meel xun bay iga taabatay mugtahay. Xaajadan buu yidhi albaabadii loo xidhay iridna loo diiday. Halkuu ka bilaamaya mugta. War Garbaciisa unbaa hor timiday. Xaajadan albaabadii loo xidhay iridna loo diiday. Magaaladii Garbaciisa un baan arko irdada loo albaabadii loo xidho iridna loo diiday. Waa meel laga galo. Shacabkii halkaasay jooga, waa magaalo dhan. Magaaladan afartii laga jaray iyo muxuu yidhi isaga, magaaladan aabbaheed la dilay iyo la agoomeeyey. Uurkan ka ooyaa buu yidhi sidaan aabbahay, sidii aabbahay aan dilay. Ilintii iyo maxayga waxaa iigu wacan waa maxayganimadiinaay. Kuwii shalay toole dhulkiinni iyo maxayga gaday ayaad weli daba ordaysaane.
Halkeebay u socotaa buu yidhi Soomaali, waa yaab iyo amarkaaga. Annagu waxaan leenahay halkeebay Ciisaani u socdaan, waa yaab iyo amarkaaga. War 15-kan aan ducaysanno inuu Ilaahay ummadda u gargaaro. Saliid iyo biyaana lagu bedelanayaa, saliid iyo sonkor baana lagu bedelanayaa, saliid iyo sonkor. Bal qaabkii u yaallaan, bal wakaasi videoyo ka soo duuba qoladana gadatay. Maalin dhaweed bay qolo horoonaa qayqayliyeen, halkan ka qayqaylina, mid baa loo soo diray gaari wata, lacag buu faraqayaa lacag. War maxaa lacagahan iyo waxaan ku geliyey? Bal eeg, mid kastaba waxaa loo sameeyey niman. Markaan daba galnayna waxaa la yidhi meesha yar buu mas-uul ka yahay oo lacagtan ayaa usoo dhiibay, ku kalaa usoo dhiibo, saliidda iyo sonkorta loo laga yidhi keen adigu. War bal adduunyadan bal eeg, haye, waa la shaqaysanaya, waa niman shaqaysanaya. Bal haye noo soo eegaan odhanay, bal raggaas maxay ku nool yihiin? Bal ma minshinay ku nool yihiin? Bal sidee u nool yihiin? Ma 20 gaari bay wataan? Bal noo soo eega. Hal Land Cruiser baa u yaalla aqalka hortiisa, afar qof oo tolkiyana dibadda ugu barjeeyaan oo sacabkay u tumaan. Waaba intaaba, wax weyn ma haysto. Haddii ay odayaal hadheen, haddii uu aqal hadhay iyo gande iyo 44 ay joogaan, 2022-ka annagu Falastiin ma ahaaneen. Guryo cadcadoo la arkaayaay niman lagama odhadeen gurigaaga ma tegi karaysid. Taariikhdaas naguma dhicin. Laakiin waxaan aaminsanahay raggaasi waxooga way qaadan lahaayeen dharaar cad, dharaar cad ayay raggaasi waxooga qaadan lahaayeen, guryahoogaana geli lahaayeen. Laakiin waa dad lagu soo koriyey dhaqan iyo kala dambayn iyo ismaamul iyo xeer baa lagu soo kordhiyo, weli tiibay haystaan. Joogta laga yidhahduu joogsanayaa, laakiin ma arkayo in la iibsaday oo sonkor iyo biyo la siistay ninkaas, ma arkayo weli. Haddaba waa waajibkiina inaad u sheegtaan. Annaga waajibkana saaran weeyaan inaan u sheegno nimankaas oon odhanno wallaahi waxaa lagu siistay jawaan sonkora iyo sonkor iyo bariis. Waa waajibka annaga naga saaran, waa intaa. Dhallinyarta reer Itoobiyana waxaan leenahay, tacliin hadday noqoto reer Jabuuti haddaad leekiyiin amba waad ka badan tihiinba, waxa master and doctora iyo intaasoo digriya haysta. Freedom of speech haddii la yidhaahdana Jabuuti meel ka dhaanta yara dhaanta waad joogtiin. Oo dee haddaad Soomaali ka dhex hadlaysid xabashidu they don't care, laguma xidhaye. Please, ma waxaan aragnaa laba qof oo hadlaaya, tiri saddex qof baan aragnaa oo u dagaalamaya xaquuqda Itoobiya iyo dadkooga Itoobiya jooga. Aawe dadkii kale? War ii dhiib ii dhaya iga dhowday, masaasay noqotay mise baasha waan soo kala goynaa? Waxaan odhanaa geela wuu waciisuu wada leeyahay una kala leeyahay, nin kastaba wixiisa ha rarto aabbo, qorigiisana ha iibsado, meesha kuugu dhowna nin kastoo ka dagaalamo. Hadday tahayna dee war naloo sheegi. Laakiin waa nasiib darro, waa nasiib darro inaan aragno saddex iyo afar oo u dagaalamaya bas xaquuqda ka taalla maanta Itoobiya, dhibaatada ummadda gaadhsan. Waajib waxaana saaran inaan ummaddaas anu horta waxaan yidhi nin 25 jir ka weyn waxaa ma siinaya anu kaas inaan lacag u diro mise inaan wax siiyo dambe waan joojiyey. Why? Because waxa weeye wacdiga ha qaato horta, ha soo ceshado wixiisa, ha dagaalamo kaas ayaa leeyahay. Laakiin waxa wax nooga baahan inaan wax u tarno waa carruurta weyn iyo maatida iyo hooyooyinka. Waajibna waxaa nagu waa dhammaanteen inaan ciidsiino, inaan fidriga ka bixinno, inaan agoomaha aan u gargaarno, waa waajib weeyaan. Nin kastow adiya Allaha weeyaan, sadaqad sadaqad kuugu dhowna weeyaan, ta kuugu fiican weeyaan. Kowna waa tii qaraabanimo, labana ajar bay ku tahay, saddexna waa ummad dhibaatoonaysa weeyaan. Ay cid kala dilin, cid kala dilin. War ma ogaas Xasan Xirsi baa waxaan daawan lahaa? Warqadihiisaan haynaa, ogaasku wuxuu kula sheekaysanayay uu Ilaahay igaga sarreeyo.
Maraykankuu tegay, safaaradda Maraykanka isagoo la hadlaya. Waxay ku wada hadlayeen isaga iyo Maraykanku waan garanayaa, waan hayaa. I don't want it inaan soo dhigo waxaas cause waa secret wey. Keligii buu la hadlaya. Xasan Guuleed buuna u tegay 8 cisho iyo 7 cisho ka hor gobonimadii intii la qaadan bay ahayd. Habeenkii gobonimada la qaadanayana waa ka taagan ee jooga ogaasku. 3 cisho ka hor ayuu u tegay qasriga madaxtooyada. Lagula yidhi waa lagula kulmayaa. No buu yidhi, anaa la kulmaya buu yidhi keligay. Wuu u tagay safaaradda, ayuu toos ula hadlay. Wuxuu kala hadlayana way qoran tahay. Waa bil Rabadaan, inaanan been sheegin, horena been niiguma sheegin. Maalinta ka maarsameynna waan soo dhigaya. Wuxuu idhi iyo wuxuu u socday iyo qadiyadiisana waad garanaysaa halkuu ka taagnaa. Dad baa doortay, dad baa caleen bahalkan dul saartay, dad baa cimaamadan madaxa u dul dhigtay, dad baa 12 baa idhi waan kuu ducaynay, kaysukahay keena noqo, kana hor socda noqo, ka noo gar qaada noqo, ka maad aragtay maxay noqo, oo curad u duceeyo oo la yidhi bini-aadamku way fawdo badan yihiin, bal adigu na kala saar. Kiina kala saaraya baa aamusane. War waxbuu odhan laayayabe. Waxba niima hayo aabbow, anu waxba niima hayo. Dowlad weyn oo iga weyn baan joogaa, waxba niima haye. Dhacsada dhulkiina na waa hadal. Isuga anaa nii soo qaadaya, guryihiinaa nigeynayaana waa hadal. Intiina ma jirto. Dadkaa ma aab bay leeyihin? Dadkaa ma odayaal bay leeyihin? Dadkaa ma ganday leeyihin? Outlaw waa inaan noqonnaa waryaa. We have to be outlaw waan noqonaynaa. Nin kastoo ninka kuugu dhow la hadal, telefoon iibso, waxaaga qoriga ninka kuugu dhowna u dhiib, dhigo. Maalintay noqoto yaa rabbi iyo ragna dee tigidhka goosoo raac. Kolley waan tegaynaa, waan dhiman doonaa. Kansar bay ku dhimanayaan halkan, ka waran? Ilaahay noo dambi dhaafe. Sariirtu ku silcayaabaa lagu leeyahay. Qaar waxaa maqa haye kansar, gaari baa ku jiiraya adoo socda, ku sakhraan oo dariiq socdaa rasaas kugu dilaya adoonan waxba samayn. Sharafta ugu badan ee ugu qiimaha badan weeyaan haddaan dadkee ku dhex dhintay. Waan isoo salaamayaa. Ogaada, ummadaha kalena waxaan leenahay, Soomaalinimo hadday jirto maanta ha jirto, islaamnimo hadduu jiro maanta ha jiro. Laakiin nini hore baa loo odhan jira, nini hee, nini waa ka kufa ee ka kaca. Inaan ka kacayno shiki ma leh, laakiin rag baan u laabanahay. Kala dambayn iyo xeerarna lagu soo koriyena qalbigii buu fadhiyaa. Xeerka ha jebin, alla ha jebin, kadaa kadaa. Inal qofku markuu nidaam ku soo koro, qofku markuu nidaam ku soo koro waa sidaa. Iminka reer Jabuuti dagaalama dagaalama, they can't, ma karayaan. Nidaam bay ku soo koreen iyo dastuuro. Waxan waa wax cusub. Laakiin maalintay ka baxaan, maalintay dugta tiraahdo, wallaahi baan ku leeyahay laysma hambaynayo maalintaas. Waxaa dadkan hayana waa intaas, waa xeerkan, waa dhaqankan, kadaa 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 baa haysa. Waan isoo salaamayaa dhammaantiin, waan iisoo ducaynayaa. Ka ugu sarreeya ilaa ka meel kastoo joogtaan, Ilaahani barakeeyo. Ilaahay baan kugu dhaarsheegay, horena waan ugu odhannay, war halkan waxaadni badbaadiyey dhammaantiin baan ii sheegay inta qurba joogto. Wallaahi waxaana badbaadiyey waa sadaqadii ay aabayaashiin bixsan jireen. Oday Ilaahow ka ugu maskiinsan Jabuuti hadduu ahaa, wallaahi waan garanayaa gurigiisa nin buu waxsiin jiray in adeerkii iyo tolkii, because waa laguu baahnaa. Waxaan u malaynayaa dhammaanteenna waxaan ku baxsannay oo dictaatoriyadda aan naga badbaadiyeyna waa sadaqadihii ee waalidadiinu bixsadeen. Laakiin idinku maxaad u bixsateen carruurtiinna? Dhul gaala aad joogtaan, balaayadan ka socda waa idinkaa arkaya, drugs and alcohol and gay. TV-gii seeriyadii saxaabadii lagu matali jiray ee laga sheekeynayay ayay geennimo kusoo dhex daraan. Iminka waa idinka arkay Netflix, nin iyo nin filin ma jiro, nin iyo nin isdukanayn filin uu ka maqan yahay ma jiro. Dhulkaasaanu ku noolnahe, sadaqadan aad idinku baxsateen Eed inaad caruurihiinu ay ku badbaadaan waa tee. Dee tolkaabaa kaa baahan, kan baa kaaga baahan halkaa jooga. Please, $3,000, $4,000, $5,000. War $5 baan siiyaa anigu every month, every month $5 baan siiyaa. Is enough, is enough. Ah, bal weydiiya dadkan car, war viisaha see kusoo heshay ka dhe inuu Ilaahay wata. Rag badan anu waan dabagalay warkaas, rag badan baan waraystay, war viisaha see kusoo heshay? War anigu waa laysa kee siiyey un buu kuleeyahay. War wax laysa kee siiyey ma jirte. Weliba u fiirso wixii hadlayay maxaa soo wada saaran baad odhan wixii hadlayay. No, waa laysa kee siiyey un, waa laguma siin. Halkan waxaad u timid waa nooc kale, waxyaalo badan baa ku jira, because lacag inaad heshid oo outside ka baxsan dictatoriyadan Jabuuti ka jirta, waxa ilaahiyana weeye kharash kale inuu yimaado wayna timiday. Million dollars baa soo gasha maanta dad Ciisaa oo outside ka baxsan. Million dollarka imisaan ka siinaa dadkeenna? Na waa inaan ku xisaabtanaa. Cid kalena ma siinayna, caruurtaan siinayna. Caruurta raggan waaweyn ee telefoonada soo diray ha iska soo dhiciyo. Orod ninka nin tolkiya ka qaatee oo xaafadaha amistanyuhu galaa, amistanyaha iyo maxay yidhahdaan meeshii muxuu ahaa, laga hari iyo ayuu joogaa ninka in adeerkii uu gaari qaata afar qof baa aqalkiisa hortiisa ka amistanyaha jooga ha ka soo qaato. Ninka 24 jirka bax baad leedahay, halkaasuu jooga. Kaa horta kaa warkiisa soo dhammee, anaa kuu soo diraya $600 baan kuu soo diraya, kaama soo afjaraysa. Weynan ahayn ani telefoon ha ii soo dirin ka amistanyaha jooga. Annagu waxaan naqaanaa waa carruurta iyo maatidaan naqaanaa. From today raggan telefoonada soo dirayow, ka amistanyaha jooga soo afjar. Waan isoo salaamayaa. Jabuutina haddaan wax yar ka odhanno, waxaa weeye taasi Allay u maqan tahay, laakiin inuu munaafaqnimo dhul uu Ciise keligii leeyahay eega waxa weeyaan. Marka maan riyoonaynaa misacdan baa laga heesay dhul aan annagu keligeen joogno uu cid kale nala joogin, dhul aan annaga keligeen joogin cid kale nala joogin. War ayaan xoreysan kari laanahay maanta? Ma dhul ee dad kale nala degan yihiin oo ciidan joogo ee awood kala joogto ayaan dagaal ku qaadnaa? Meela annaka una, annaka una, because waxaan arkay markaa waxa weeye keenaynaan ka leexleexanaynaaba dee annagaa daynayna inuu noolaado tuuggeennu, tuuggeennii baaba daynaynaaba inuu amistanyaha ku barjeeyo amistanyaha. Xabadda waa inaan la tagno. Xaggeed ka duulaysaa? Dhul buu Ilaahay ku siiyey, soo ma? Backup baad leedahay, soo ma? Backupkaaga haddii mara la geliyo ka waran? Jabuuti dad baa kula Jabuuti de waa dal la wada dego. Dhul baa jiraan kuhi adu keligaad leedahay, meeshiibaa maran ku jirtabe, Garba Ciise baa maran ku jirtabe, ha gelin baa lagu leeyahay. Ninka kule ha gelinna waa adiga un, ka la dilay waa adiga. Halkee wax ka socon laayihiin markaa? You have to clean ourselves. Halkaas hadday maanta nadiif ahaan lahayd, cid bilaa aadanoo nala hadli kartay ma jireen. Madaxa avec la tête haute ayaad diyaaradda intaad ka dhaadhacdid halkan ba halkaa fadhiisan lahayd, raggii baad dhex geli lahayd, raggii rastamaankii ayaad dhex fadhiisan lahayd oo odhan lahayd ayaa iga soo qaadi kara halkan. Laakiin meeshaad fadhiisanaysay eed u dhoofi lahayd, eed tegi lahayd, eed ka bilaaban lahayd, ee hawshaada ka bilaabanaysay, ee wax dhigan lahayd, eed iska habeen lahayd oo dhan baaba la gale. Waa meeshii weeyaan wax la galay, waa meesha aad ka duuli lahayd, diyaaradaha uu ka duuli lahayen weeyaan. Dhulkan la sumaynayo, la baabiinayo waa dhulka. Wiil amistanyaha jooga ayaa saliid iyo sonkor ku iibsaday. Kaa inaan soo qabanno horta ma War aniga ogaasna waxaa igu dambeeyey Ogaas Xasan. Aniga Ogaas Xasan baa igu dambeeyey. Ogaaskan meesha joogana Garba Ciise, Ciisaha ka yidhaahdo gala, guryahoogana ha siiyo. Maalintaasuu aniga ogaasii yahay, intaa kale ogaasii maaha. In badan baan ka daayay, laakiin runtaa kuu sheegaya, 40 iyo 40-kana maba yaqaanin baan. Markii horeba kuwaas waan ka shakisanaa, markii horeba kuwaas anu waan no. May jirtaa damqashadu? Ha raggaasi aqaladooda ha ku noqdaan. Caddayti waa inay Caddayti kusoo laabataa. Garba Ciise waa inay Garba Ciise ville kusoo laabataa. Ta kalena waa inay ville kusoo laabataa. Maalintaas ogaaskaygu waa ogaaskayga, aqalkan tegayaa, ogaas jirata ayaa tahay baan leeyahay. Intaa kale soomaa ay maatidu ooyeyso soomaa, wax ogaas aniga ima jiro. Aabbaye jira, aabbaye carruurtii ooye, carruurta dee wax sii, carruurta dee wax sii. Mayla lama hadlayaba, lama hadlayaanba carruurtii. War khayr baan nii rajeynayaa. Ilaahay u naxariisto Ogaas Xasan. Ninkana yarna waa waxaan leenahay Kenzon ayuu Ciise ogaas ahaa. Inaad anigu hadalka jilicsan kaasi waa nacaa. Nin unbuu nin sameeyey, anigu ma aamino waxaas. Adduunku waa choice, adduunku waa choice, is a choice. Adduunku inaad islaam noqotid iyo inaad gaal noqotid is a choice. Maanta maad kala dooratid. War maxaad gaal u noqon lahada? Adaa doortay inaad islaam noqotid, waa choice. Cocainta inaad qaadatid mise cocainta inaad iibisid inay xun tahay waad og tahay, waa choice. Adaa kala doortay. May ma iibinayaa tiri, because waxan waa dirty. Laakiin qaar waad garanaysaa oo lacag ka sameeyey oo gawaariyo waaweyn oo Escalade wata, waa diidda. Waxaad tiri, "No, anigu I'm going xalaal way, dariiq kalaan lacag ka samaynayaa," baa tiri. Waa choice. May garan waayeen taa ayagu? Ani waxaa laygama dhaadhiciyo qof baa qof sameeyey iyo waxaa na ha lagu sameeya adigo waxaa ma jirto. Noocaas waa qiil, waa qiil, waa choice. T'inquiète, je vois enfin le bout du tunnel. Waan arkaynaa annaguba, waan arkaynaa, wax badanna kama hor dhacayne. Eese walaalaheen Etoobiya inaan iloobno maaha, inaan jecelnahay oo wadnaha ku hayno annaga, aniga gaar ahaan oo reer Jabuutiya, inay walaalaha yihiin oo jecel oo aan kala hagaranayn. Intaan hadlayo hadal weeye waan odhanayaa. Rag baa intay nala soo hadleen bay idhahdeen, sheekada ma iskaga baxday oo meelihiinna ma ka hadashiina iyo dhulkiina waa ka hadlin, maxaa ku geliya badaaba lagu leeyahay. Dee ani lema sheegan karo. Halkaana waan ka hadlay, halkanna waan ka hadlay, taas Somalilandna waan ka hadlay haddaan rabo weliba. Waan isoo salaamayaa, waayo meesha meelaan ku taami jirnay ahayd, meelaan rag badan kala sheekaystay ahayd, aan isla sheekaysanay, uu Ilaahay nagu wada ogyahay, oon odhan jirnay halka haddaan tago ayaa iga soo qaadi karaay, war maanoo halkaa jooga ayaa iga soo qaadi karaay. Waxaan odhan jiray, war maanoo tolkay niman ololaaya anoo dhex jooga ayaa iga soo qaadi karaay aan odhan jiray. Maanta tii uma malaynaya inay jirto.